Burcana kubadda dee waxay ku leedahay hooda iyo ayaan iyo dadaalba waynu ku leenahay runtii, oo waxaa maahmaahanay ka mid ah hadday kubadda ku dhaaftay yoonu ninku ku dhaafin aynu dalkii oo la aqoonsaday waa in.
Ujeedka ugu muhiimsan ee garoomada loo badinayaana waa 74% dhalinyarada dalka joogta.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamuud Cabdi Awxirsi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Mustafa Calas iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ay wehelinayaan dhalinyaro kala duwan oo reer Burco ah ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho ku tageen garoonka weyn ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco iyo sidoo kale garoonka Nala Dhiso Nala Dhame oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro kala duwan oo isxilqaantay, iyo sidoo kale garoonka Lixda Stadium oo ka socday tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey in la dhiso islamarkaana la dardargeliyo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaan joognaa garoonkii labaad ee magaalada Burco ee kubadda cagta. Waxaa wafdi ballaadhan hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaanu booqasho ku maraynay garoomada gobolka Togdheer. Waxaanu codsanaynaa, dalku horumar buu ku socday, garoomadii dalka waa la dhisayaa. Aad baan ugu mahadcelin horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhabeeyey waxqabadkii dhallinyarada uu qabanayay ahaa inuu garoomada dhisayo. Mudane madaxweyne, ballanqaadkii waa rumoobay insha Allahu. Burcana waxay ka mid tahay meelihii aad garoommada u dhagax dhigtay, garoomadooduna way ku sugayaan. Waxaanu codsanaynaa, Burco kuma filna garoon keliya, in garoomo badan naloo dhiso oo ballanqaadkaagina dee aanu rajaynayna in gobollada bariga ay soo qaabili doonaan bacda Ramadaan. Aniguna bulshada reer Burco dad abaalka aad u gudee. Mudan madaxweyne, waxaanu noqonaynaa dad ka shaqeeya horumarka dalka iyo gobolkaba.
Garoonkii labaad baan joognaa. Markii horena waxaan soo marnay garoonkii kubadda cagta ee 1972-kii la dhisay ee Alamsey Stadium. Sidaa uu suduuhu sheegay, Ilahay ka waxaan rajeynaynaa garoonkan iyo kaasiba inay dhammaadaan haddii Ilahay awoodda la qadaro. Doorkan waxaa le dowladda dhexe, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ka xidhiidh ahaan annagu inaan ciyaaruhu dalka garoon kastoo dalka ku yaalla la dhiso waxa weeye muhiimaddeeda koowaad, waana waxaan ugu jecel lahay in la dhiso garoomada dalkana. Iminka waxaa dhammaaday kii dhammaad ku dhow kii Awdal ee gobolka Boorame. Waxaa kaloo dee bilaal aan doonana in la bilaabo Alamsey Stadium iyo garoonkan iyo garoomada kale ee dalka ku yaala. Ujeedka ugu muhiimsan ee garoomada loo badinayaana waa 74% dhalinyarada dalka joogta. Sidaa uu barasaabku sheegayna kor baynu ugu sii qaadanaa, dee dal la aqoonsiyay baynu hadda nahay. Ilahay idinka waxaan rajeynayaa inay garoomadeenu dhismaan, gobol kasta iyo degmo kastana garoonkiisa ay dowladda dhexe iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta oo iskaashanaya ay hirgeliyaan haddii Ilaah awoodda la qadaro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qodobka meeshan u marayna waxa weeye waa wax wada qabsi iyo wax wada yeelasho. Runtiina sidaa la sheegay, madaxweynaha dalka ee maanta dalada haya waxaynu ku dooranay waxa weeye waxqabad iyo wadajir. Sidaa awadeed waxaan mar labaad ku baraarujinayaa madaxweynaha iyo inta garbihiisa la shaqaysa, weliba khaasatan inta reer Togdheera, inay dib u soo eegaan gobolkii oo waxyaalihii looga baahnaa fasilitigiisa ay gudbiyaan, garoomadana in la hagaajiyo. Waxa danta ku jirta in dhallinyaradu ku mashquusho halkay wax xun kaga mashquuli lahayd. Annagu haddaanu nahay dee reer Burcadii hore, waxaanu diyaar u nahay meel alla meel kasta oo wax ku jiraan ama waxtar ka imanayo, dabadiyo gudaba, inaanu la qabanno barasaabka iyo maayarkaba insha Allahu bismillahi kariim. Diyaar baanu nahay. Imikada lafteeda waanu ognay meelo badanoo haddii laysku tashado wax badan laga soo helayo. Taana haddii waxaan la wadaagi doonaa madaxda gobolka iyo madaxda xidhiidhka intaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay, reer Burco ficil baa lagu yaqaanay iyo karti iyo wax wada qabsi. Dhammaantiin horumarka waxaynu ku gaarnay Burcadii hore iyo tan dhexe iyo tan dambaba in laysku tiirsado oo laysku tashado.
Maanta waxaanu wada joognaa oo u wada joognaa waxaa weeye ballanqaadkii iyo dhagaxdhiggii madaxweynuhu uu sameeyey sanad ka hor ee garoonka weyne Alamsey Stadium, garoonka gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland number one. Mashaariicdii biyo ballaarinta si wanaagsan bay iyagu u socdaan. Waxaanu doonaynaa garoonka Boorama Awdal Xaaji Daahir Stadium dhammaad buu ku dhow yahaye, garoonka xiga ee dhalinyarada Somaliland loo dhiso, ee dhalinyarada reer bariga ama gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland loo dhiso, inuu garoonkana noqdo. Haddaba garoonkaasoo keliya Burco miyuu ku filan yahay? Waa maya.
Burco afarteeda degmo waxay u baahan yihiin afar garoon oo mid waliba uu muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo baaxaddiisa leeyahay. Garoonkan waa garoonka labaad, qaadhaan bulsheed ba halkan lagu soo gaarsiiyey. In badan buu qarankiisa sugayey. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka oo maanta uu nala joogo Maxamuud, aanu ka rajaynaynaa inuu noqdo garoonkani kii qarankiisa sugayey ee deg deg wax looga qabto.
Waxaan wasaaradda runtii xusuusinaya garoonkii madaxweynuhu dhagax dhigay ee miisaaniyaddana ku jira dee inay kontaraagii bixiyaan oo la bilaabo. Taasi waa waajib saaran wasaaradda. Way soo dhaaftay madaxweynihii, miisaaniyaddii way soo dhaaftay. Waxa weeyaan garoonkii kontara oo weliba lagu bixiyo qandaraaskana, si aanu gobolka lagu bixiyo, si aanu ula soconno xaaladiisa, oo haddii Hargeysa lagu soo bixiyo ay noqon doonto mid sidii kaa hore aynu maanta isku canaananayno mid lamid oo, sababtoo ah dee mar haddaan roolba gobolkii iyo degmadii iyo wasaaraddii gobolka ciddii u joogtay aanay ku lahayn, waxay noqonaysaa in dee ninka qandaraaska soo helo inuu yidhaahdo dee war dee mashaqa igu leedi naga eegto un dee sidii guri yaroo nin barayfada loo dhisay. Waa laga taxadiraa le wasaaradda. Weliba khaasatan fariinta adagaan u diraya waxa weeye mashaariicda Burco lagu bixinayo in Burco lagu bixiyo oo qandaraaskoodii lagu bixiyo, dadka reer Burco wax ka helaan, way samayn karayaane ayaa muhima. Waxa weeyaan waxaynu joognaa garoonkii ila dhiso ila dhammee. Runtii ummaddu hadday isku tashato wax badan bay qabsan kartaa, laakiin maanta waxaan rajaynayaa abaartan haddii Ilaahay inaga soo jebiyo in waxqabadkii gobolku u dhaqaaqi doono. Wasaaradda oo runtii ballan qaaday oo miisaaniyaddana ku dartay, sidii wasiirku noo sheegay, garoonkan in la dhiso kanoo keliyana maahee, maanta dalkii waa la aqoonsaday, waa ogtiinoo dee ciyaartooyada waxa lacag la kala siisanayo miisaaniyaddeennuba marbaana intaa soo gaadhaynin. Burcana kubadda dee waxay ku leedahay hooda iyo ayaan iyo dadaalba waynu ku leenahay runtii, oo waxaa maahmaahanay ka mid ah hadday kubadda ku dhaaftay yoonu ninku ku dhaafin. Aynu dalkii oo la aqoonsaday waa inaynu helnaa, waayo tartamadaynu ka qayb geli doonaa waxay noqon doontaan kuwii aynu dalalka la ciyaaraynay. Dabeedna halkaasaa laga xulan dee ragga u qalmaa ka caalamigaana. Marka waxa weeye ka Afrikaynu ka qaybgeli, ka IGAD baynu ka qaybgeli, ka bahashii baynu qaadan, ka adduunkaynu ka qaybgeli. Weliba wasiirkana aanu leenahay ballan weyn buu noo sameeyey, madaxweynuhuna waa kii hore u ballan qaaday xukuumaddani inay garoomada iyo wax ka qaban doonto. Waxa weeyaan dee dhoof iyo dhaqaaleba baalka wuu ku jiraa.